Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Markab ayaanu ka sheekeennay ay yahuud boqolaal ahi saaran tahay. Waxay dalxiis u tageen waddanka Gariiga, jasiirad ku taalla. Sheekadu halkaasay noo maraysa, iyadoo dadkii jasiiraddu ay yidhaahdeen: "Carar soo dhiga lugtiina halkan, tuugaa tihiin, dad waddan maaragtay dad soo laayaa tihiin." Gaza meel la yidhaaha laqdeen, iyagoo weliba calanka Falastiiniyiinta wata. Dadkaasu waxay ku nool yihiin jasiiradda ay dadka dalxiiska u tegayeen. Waa dad Gariig ah. Waxay ka caraysan yihiin dhibaatada Israa'iil ay ku hayso Gaza darteeda. Kuwan idinkana ma dalxiisa soo aadaysaan? Carruurtaa yaryare masaakiinta ahna magaaja u dhimanayaan iyo dadkaas la goodoomiyey. Waryaa, meeshaa nagala tagay dheh, dalxiiskiina ma naqaanay. Waxaa soo hadlay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, waataan idiin sheegay. Wuxuu la soo hadlay wasiirka arrimaha dibadda Gariiga, arrinta ha la dejiyo dalxiisayaasha mudaaharaad. Booliiskii waa yimaadeen, waxay dhaheen: "Dhegaystayaa, maxaa rabtaana?" yidhaahdeen. "Inaa halkan naga kala cayrsamana cayri kartaana," yidhaahdeen. "Annaga hoteelada iyo waxa iyo meeshay ku degayaan xataa waa naqaanaa. Haddaa xoog kusoo dejisaa, xaggee ku soconayaan?" yidhahdeen. "Waraa, dhegaysta," yidhahdeen, "dadkan hasuukaana, dadkan hana dhaafaan," yidhahdeen. Booliiskii dadka inuu kala cayriye u yimid, waxay yidhahdeen: "Dadkan soo magaalada ma soo gelayaan? Maanta oo dhan ma daba taagnaanaysaan? Waraa, dadkan naga celiya," yidhahdeen. "Dad gacmaha dhiig ku sitaa annaga jasiiraddeena ma ku raaxaysanayaan," yidhahdeen. Dadka saa yeelayaa waay, waa nimankaas. Maxaa dhacay marka? Nimankiisay u qaylinayeen: "Lacagaan samaynay, maa bukin garaysanay hoteella maaragtay meesha ku yaalla xeebta ayaanu annaga lacag naga qaatay, lacagteena la soo celiyo." Way baroorteen. Inta saaran waa meeqaa layidhi? 1600 yahuudaa saaran. Waa markab dalxiisayaal yahuuda ay saaran yihiin bes. Calankii yahuudday saas u ruxayaana, meeshiina ku ruxaa layidhi. Carwaa kaas imaada inta Falastiin calankeeda ay wataan. Marka nimanka dhulka taagan Falastiin calankeeda wataan, inta Falastiin waay dheen. Carwaa kaas badda ka soo baxay dheh. Markii la isku jilba murxay 6 saacadood, dowladda Gariiga ay waxba ka qaban weyse. Dowladda Gariiga waxay tihi: "War ma idiin sheegaa, meeshan waa laydinka diiday, meeshii kaloo aadaysaan aada." Nimankii marka shirkadda markabka wadatay oo dadka soo kaxaysay ayaa marka waxay xiriir la leedahay Qubrus, Qubrusta iyaduna maaragtay jasiiradda Qubrus la leeyahay ama Cyprus. Meeshaasaa marka markabkii loo leexiyey. Way iska soo ceeriyeen dadkii jasiiradda joogay, naga tagay dheheen waryaada. Hadda waxaa lagu leeyahay Qubrusage ay aadeen nimankii dalxiisayaasha ah, halkii ay ku soo talagaleen oo ay qorshaysteen dadkii deganaa u diiday. Haddaba marka waxyaabo badanaa laga falanqaynayaa sheekadan, maxaa laga baran karaa? Sheeko badanaa ku jirta, laakiin marka hore newska halka uu ku dambeeyay aan idin tuso. Haddaba warbixin laga soo xigtay joornaalka la yidhaahdo Times of Israel ayaa wuxuu sheegay in markabkii dalxiisayaasha Israa'iiliyiinta ay la socdeen, kaasoo lagu magacaabayay Crown Aris, in lagu qasbay inuu ka cararo oo uu ka tago jasiiradda la yidhaahdo Serus ee waddanka Gariiga ku taalla, waxaana uu u jihaystay oo uu aaday dekadda la yidhaahdo Limaasuul oo ku taalla Qubrus, halkaas oo la sheegay in ay ka carareen markii dad caraysan oo ka soo horjeeda Israa'iil oo taageeraya qadiyadda Falastiin ay halkaa kaga hor yimaadeen. Haddaba markabkan waxaa la socday, sida la leeyahay, 1600 oo rakaab ah, waxaana la sheegay in markaa loo diiday inay halkaa soo degaan. U fiirsada, Gariigii xataa safaaraddii Israa'iil ee Gariigu ku lahaa ayaa meesha tagtay. Dowladdii Gariiga wixii oo dhan, dowladda Israa'iil waxaa leedahay dadka la soo dejiyo. Waa ceeb, waxaa ceeb nagu ah, fadeexa nagu ah inaan jasiiraddii tegi weyno, iyadoona la leeyahay dilaayaalaa tihiin, kanaa tihiin, gacmaha dhiig ku wadatiin, markaa aan degno. Markii dambe Gariigii wuxuu fiiriyey dadkii.
Waaba caraysan yihiin, qaaraa seefo wata iyo baangado iyo waxay leeyihin wallaahi yahuudigii meesha ka soo dego qoortaa ka jaraynaa. Dadka marka waxaa samaynaya yaa waaye? Ma muslimiina? Ma yeelin, muslimiin maaha. Waxaa aada uga hadlaya social mediaha carabtaan akhrinayay, waxay leeyihin dadkaa muslimiin maaha, waa dad kirishtaana oo weliba madhabta la yidhaahdo Orthodox ayay aaminsan yihiin. Waxay ka caraysan yihiin laakiin dadkaa muslimka la laynayo muslimnimo ay ku jecel yihiin iyo ma ahane bini aadamnimada waxa sida loo galaya dadkaasi diiday. Marka waxaa la yaab lay leeyihiin maraakiibta Israa'iil dowlado carbeed oo Imaaraadka iyo ka mid yihiin way ku nastaan, dalxiisayaal Israa'iiliyiina Imaaraadka way ku raaxaystaan, way ku feesteeyaan, Masar way tagaan, way ku raaxaystaan. Oo marka waxaa leeyahay muxuu yahay farqiga u dhexeeya muslimka ninka sheeganaya ee weliba carab ka sheeganaya ee dadkan carabta ah ee muslimiinta ah aan marnaba u damqanayn maxay, iyo dadkan kirishtaanka ah oo Griiga ah? Griig weliba waxaa lagu yaqaanaa inay muslimiinta necab yihiin, dad xag jira waaye. Saasoo ay tahay bani aadamnimadu dadka qaar kama guurin, way ku jirtaa. Marka waxyaabahaasaa marka waxay qabsadeen warbaahintii oo dhan, qaylaa socota, marka hawshaasaa socota. Dhanka kale marka Xamaas ayaa war soo saartay. Xamaas waxay soo saartay dadka adduunyada joogay tiri, u fiirsada, markii hore carabey ismuslimiiney waa laga tegaa, dadka adduunka joogow waxa nala ku hayo Gaza lagu hayo waa aragtaane, ka bannaanbaxa Jimcaha, Sabtida iyo Axadda soo socota yidhaahdeen. Maxaa tahay Sabtida iyo Jimcaha, Sabtida iyo Axadda? Haddaba markaan idintusoo warbixin laga qora sheekadaas, Xamaas waxay ugu baaqday shucuubta caalamka inay ka shaqeeyaan sidii loo jebin lahaa go'doominta saaran Gaza. Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas waxay ugu baaqday shucuubta kulli caasimadaha adduunka oo dhan inay isu soo baxaan Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadda, iyagoo samaynaya mudaaharaadyo lagu muujinayo in ay Israa'iil waxa ay geynayso ay samaynayso ay tahay wax dembiya oo dadka lagu xadgudbayo, Falastiiniyiinta qadiyadooda lagu babar istaagayo. Waxay sidoo kale ku baaqeen inay hortagaan safaaradaha Maraykanka uu caalamka ku leeyahay, iyagoo tusaya jariimada iyo gaajaysiinta iyo dembiga waxa meesha ka socda in Maraykanka uu isagu aabba u yahay. Luqadii xataa Xamaas ay baaqa ku soo saari jirtay waxbaa iska bedelay. Duwal alcaalam waduwal islaamiya walcarabiya ay ku hayn jirtay markii hore, Carabiya Islaam meesha ma joogaan. Waxay aragtay waxa Carab iyo Islaam ka xoog badanba gaaladii kale oo Islaam iyo Carab midna aan ahayn oo bani aadamnimo ku taageeraya. Marka hadda baaqooda maxay ka dhigeen? Shucuubta caalamka. Meeshaas marka waxaa leeyahay quusaa ka muuqata, dowladihii Carabta iyo dadkii muslimiinta ahaa reer Gaza waa ka quusanayaan caalamkii. Marka hadda waxay leeyihin marka safaaradaha Maraykanka hortaga, dadka la gaajaysiiyey sawiradooda qaata, hor istaaga, ku qayliyay dhahayaan. Xamaasaa dhahaysa, waxay leedahay marka halkaa sameeya, Maraykanka u sheega inuu qayb ka yahay waxa kan dhibaatadan iyo mushkiladan halkaa ka jirta.